Xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa maanta laga daafuray garoon kubadda cagta ah oo aad loo qalabeeyey, kaas oo la saaray roog macmal ah. Furitaanka garoonka waxaa ka soo qayb galay bahda dhalinyarada ciyaaraha xiiseysa, boqolaal dadweynaha u soo daawasho tegay ciyaartii ugu horeysay ee galabta lagu qabtay garoonkaasi. Qaar ka mid ah dhalinyarada galabta ku ciyaareysay garoonka ayaa Hiiraanweyn ugu horeyn la hadlay, iyagoona muujiyey dareenka ay u qabaan in garoonkani laga daafuro magaalada tan Beledweyne.
Bismillaah wana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ku sugannahay garoonka cusub ee laga furay Bulxabley ee xaafadda Xaawo Taako oo lagu magacaabo Caalami Stadium. Run ahaantii garoonkan magaalada Beledweyne wuxuu soo kordhiyey isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada. Run ahaantii wuxuu soo kordhiyey sportiska. Awal waxaa magaalada ka jirta garoon la'aan. Garoomada magaalada ku yaallo iyo garoonka hadda la furay waxaa u malaynaya inay wax badan kala duwan yihiin. Run ahaantii garoonka lagu magacaabo Heer Caalami, khaasatan magaalada Beledweyne, waa garoon aan aad iyo aad macnaha aan ugu macnaha muxuu ahaay aan run ahaantii ugu begnay. Wuxuu soo kordhiyey in dhallinyarada isdhex galaan, isboortiskii xaafadaha magaalada, afarta xaafad ee magaalada, in laisku imaado, laisdhex galo, garoonka lagu dheelo, dhallinyaradii awal is aqoon isku bartaan. Run ahaantii dhallinyarada waxay aad iyo aad muxuu ahaay oo kaga hortagay maandooriyaha, dhallinyarada inay qaadkii aadaan, sidoo kale inay darbiyada iska fadhiyaan. Isboortiska wax badan oo ka caawiyey jirkooda inuu dhiso, caafimaad inay ka helaan, garoonka inay iska daawadaan, refreshment ay qaataan. Run ahaantii garoonkan waxaa rajayn doona inuu magaalada Beledweyne garoonka ugu weyn waayo, in wax badan ka bedeli doono, isboortiska loogu soo hiro doono. Wuxuuna ku yaallaa xaafadda Buulxabley. Kalmasitiin.
Bismillaah. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahda Hiiraan Weyn oo caawa nagu soo booqatay garoon cusub oo laga hirgeliyay xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Buulxaabley. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay hadday aan nahay dhallinyarada xaafadda Xaawo Taako iyo guud ahaan dhallinyarada degmada Beledweyne garoonkan ee laga hirgeliyay xaafaddan. Run ahaantii garoommadii hore xaafadda iyo magaalada ku yaalla wuxuu ugu duwan yahay in lagu galaayo shan iyo golhaaye oo aanan hore loogu arag degmada garoon noocan lagu galo. Waan soo dhoweynayaa muxuu ahay maamulka iyo muxuu ahay howlwadeennada garoonkan cusub ee Caalami oo ugu horeeyo saaxiibkay Munasar Cabdullaahi Yuusuf, oo ah nin dhallinyaro ah oo shaqo abuur iyo muxuu ahay garoonkan macmalka ah. Waxaan rajaynayaa inay dhallinyarada muxuu ahaa cuslaatay iyo dhallinyarada yar da'yarta ah muxuu ahaa gobolka ilaa iyo heer qaran matali doona inay muxuu ahay garoonka ka faa'iidaysan doonaan. Wuxuu u furan yahay qof walba oo xiiseeya sboortiska. Muxuu ahaay sboortiskana waxa waaye waa wuxuu horseedaa nabad iyo isdhexgal bulsho. Insha Allahu tacaala waan ku soo dhoweynaynaa qof walba muxuu ahaa oo ka faa'iidaysanaya garoonkan, hadday noqoto jirdhis iyo muxuu ahaay kubaddaba. Mar labaad mar saddexaadna Hiiraan Weyn oo mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.